Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale saaxiibadii aan jeclaayo. Waa idin salaama dhammaantiin, soo dhawaada, welcome. Khayr Allah siiyo. Waxaan sii maraynaa qaybtii 32aad barnaamijkeenii dhoodhoojinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha hormoonka, qaas ahaan menopause iyo iska dhihistiisa. Allah inala garab galo dhammaanteen, Allah idinla garab galo adinkuna. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabar maanta nala joogto iyo gabar gadaal ka dhagaysan doonto ma naqaano, hase yeeshee arrinkan waa arrin muhiim u ah gabar walbo isla tacaalka jecel ama ku rajo weyn. Ilaaha weyna waaxide. Haddii menopause uu yimaado, dabcan hormoonka dhanaaba qaldanba, hormoonkii dhammaayaa qaldan, xilligii dhalma dhigistaa gaartay. Marka xilligaasna dadku ma jeclo inuu horey u yimaado. Haddana dhowr iyo 20 sano dad jiro uun 30kiiba xataa buuxinin ayaa lagu dheganyaho laleeyahay menopausaa gaartay. Weligaa ha sahlanin hadduu dhakhtarku yidhaahdo dhiigagaaga waxaan ka aragnaa yaa cimri deg degaan ka aragnaa, ama ugxaantaadii way dhammaatay, ama waa daciif. Sidoo kale xibinta taranka haddii damage lagu sheego, weligaa ha sahlanin. Marka ha sahlanin markaa ku leenaha maaha stress isku rid. Su-aasha marka waxay tahay, menopauska stress ma leeyahay? Ma keenaa isku buuq iyo stress iyo iscadibaad iyo iscalool xumeyn iyo ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Gabdho badan waa arkeen, gabdho badanna may arkin. Adigii nasiibkaaga iyo sida marxaladaada tahay. Laakiin haddii la leeyahay menopause stress ma leeyahay, haa, adoon ka boganin nolosha haddaad ka baxayso dhaqmaadkii, dabcan waad welweli. Qof kastoo aqli leh oo wanaagsan oo wax fahmayo, dabcan waa noloshaadii, waa ka xanaaqaysaa, waa ka qiiroonaysaa, waad ka naxaysaa, waxa waa waagaa kugu baryayo. Laakiin haddaad leeda "I don't care", dadka qaar afcday ku leeyahay ilma inaan dhala ma rabo. Maybe secretly inay ilmo dhalaanay rabaan, laakiin marka afka laga weydiiyo, "No, ani ilmo inaan dhala ma rabo." Meesha dadka qaarkoodna ay yaaban yihiin. Marka menopauskana waxaa loo diiday wax kalaba maaha, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Qofku Alla ugu talagalo, ama rab ama ha rabin waad dhali, ama rab ama ha rabin ma dhalaysid. Waxay noqotaba Ilaahay baa dhasha bixiyo. Laakiin afkana waxaad ka tiraadana waa macquul, Ilaahay waa kuu qaban karaa. Afkeena Ilaah waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Marka menopause distress ma leeyahay waa su-aalaha la weydiiyey ka mid tahay. Distresska la sheegayana waa cadibaada, mataqaanid, qodaad u kacdid, waxaad ka fasho, wax loo cuno, wax loo cabo, wax loo yeelo, waxaad filanaysa maaha. Dadka qaar filawaaya ku noqotaa, dadka qaarna dharwaynin yeelaa waayahay meeluu soo maraa waad ogeed, caada qalqalaad ogeed, dhabar xanuunaad ogeed, cayilaad ogeed, jirkoo ku jacjacaad ogeed, xanaaqaad ogeed, jirkoo ku qaboobo, jirkoo ku kululaado, adoo isbedelay, appetite-ku kaa xirmay ama zaa'id kuugu furmay, xoogaa tuhunaa kugu jira inay marxaladda okay ahayn. Marka dambe wixii dhan way soo wada daadanayaan. Dareenkaa tagaa, qoyaankaa tagaa, dhiiggaa tagaa, adiga dhan waxaad u malaysaa ula la qaadqaaday. Dhulka haddii ula badan lagu firdhiyo oo midba mar la qaada camal, saasoo kalaa noqonee. Heer waxaa arki kartaa marka dambe oo menopauska si fiican kuula wareego inay lafahaaga isbedelaan, inaad cagaha jiido, inaad liicliicdo, in maaragtay jilbuhu isku soo wareegaan, inay caguhu si kala noqdaan. Dadka qaar waxaa arkaysaa cagahooda dadabaa ku jiro. Waagii hore saa ma ahaan jira, waa toosneed. Hadda laakiin lafahaagii xataa way kala qalloocayaan. Sida maqaarkaagaba uu isku bedelay, ilkahaaga isku bedelaan, ciridkaaga isku bedelo, indhahaya nuurkooda. I mean, waa lagaa garan karaa inay da'da ku dharbaaxday, laakiin sometimes way soo cimri degdegtay. Weliba gabdhaha waxay aad u naxaan markay ayagoo weli rajale oo qurux badan oo dhalaalaya la yiraahdo wuu ku haayaa. Marka ha nixin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, cunno fiicanne nafta ku waraabi. And then farxadda, jimicsiga, hurdada, ducada, waxaan waa wax waraab rabo. Haddaad la qaracmaysa inaan iswaraabiyo ma rabo, inaan wax fahmo ma rabo, inaan wax iska bedelo ma rabo, jugjug halkaaga joog inaan ahaadaan rabaa, taas waa goonideeda. Koobkayga shaaxa ma raba inaan dhaafo, Mar cabaa, laba cabaa, saddex cabaa maalintii, menopausena inuu i helo ma rabo. Ee ma ogaa baryaree macaane, yaa waa rabaa, roobaa lagu waayay mugti. Marka waxaan ku dhihi lahaa isbeddel ogolo, waxaadan cuni jirin iskugu rooroono cunooyinka tabarta leh oo tayada leh. Qoyaankoo kale hadduu dhammaado, waxyaaba u roonaa jiro qoyaanka, nafaqooyin degdeg ku soo celinayaa jiro. Ee adigu dhadhankoodana ma rabtaa, mana gada kartaa, mana joogtayn kartaa, insha Allah. Laakiin haddaad tidhaahdo cunadaasna ma rabo, dadaalkaasna ma rabo, wax inaan iska bedelaba kuma tala jiro, laakiin dhawaq xumadan menopause ku haayana iga qabta, dhakhtarka si fiican ugu sheeg. Haddaad aragta xataa ha ii sheegin, ibaar waa ku imid ibaar, laakiin markaad soo ogaatay inay wax iga qaldan yihiin, ha ii sheeginoo isalaan imacsalaamee, everything okay waa idheh. Kelmadda okay ay ugu programmaysane, okay le imaqashay dheh. Gabdho badanaa meeshaan distresskii adduunka dareemayo. Kulligiin haddaan idinla wada hadlay, intuu Ilaahay u kaso oo barnaamijkan dhegaysato, menopause distress ma leeyahay? Distresska laguu sheegaa waxaa waa waxqabadka, waxaa waa howl. Cunto fiican haddii maanta lagu yira waxaana roon, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, waa thousands, waa gallery, waa wax iska ballaartay, waa adduunyo. Maba rabi, maba rabi, hal sheeyaan rabaa haddaad leedahay. Hadda waxaan wax caawina, Allaha ku caawiya, waa wax badan, fikrad badan, farxad badan, cuno fiican, waxaan ku dadaal, jimicsi badan, adiga oo ma aragtay hawsha labalaabo ayaa waxaan ku riixi kartaa. Laakiin waxaan hay maqashiin haddaad leedahay, albaabkaaga soo laabahe, si fiican ha kuu arkay geedkee. Geedkan distress waa leeyahay, distresskiisana waa fahmad la'aanta. Haddaaba micnihii fahantay ood gacanta ku dhigtay waxa layska rabo waa isla tacaal, dan ha isku ridin distress, isla tacaalka ogolow. Meeshaan waxay ku leeyahay salad ma jecli, qudaar ma jecli, maraq ma jecli. De wax allaala wixii jirka difaaci lahaa, difaaca jirkaa yaraaday, dabadeedna howlgabaa kugu dhacay. Howlgabkii ka soo kabaa lagu yiri, cunee cab, caafimaadku ceeshe. Marka hadday noqoto inay kugu adkaato, cid wax ma kuu qaban kartaa? Isweydii. Cidna waxba kuuma qaban karto, Ilaaha wax kuu qaban karo. Marka waxaan fahmaday rabtaa, wax ma laga qaban karaa? Haa iyo maya. Haa haddii lagu yidhaha, maxaan qabtaa? Waxaasaa roon, waxaasaa roon, waxaasaa roon. Meeshan waa meel nafaqo, waana meel isla tacaal, waana meel waano. Waxaan kugu waaninaa uun inaadan keligaa la cidloonin cillad caawimaad u baahan. Allaha ku caawiyo, naftaadood caawisaad u baahan tahay. Mararka qaar aan soo fadhiista saacadahan idii fadhiyaa, intaas inaan sheekaysano, inaan faraxno, inaan qosolno, inaan isku duceyno, inaan wax aan kala fahano oo isku faa'iideyno. Marka hal kelmadood fahantaa wax walba ka fiican. Ilaahay bari, insha Allah, wax wanaagsan cun, wixii dhulka ka soo baxay cun, andeen joogtayso. Maaha shalay aan maarata salad cunay, hal dhaloo kaniini aan soo gatay, maaha. Meesha mararka qaar waxaa la keenaa ama dadku ay haystaanba, badi dadka meesha fadhiya wadadan la shaqeeyay waxay haystaan nafaqooyin dhiigga ka sifeeyo wixii ku jiro khatar ah, sida subag, sida sokor, sida pressure, sida gaas, sida dacar, sida qashin, dheecaanan loo baahnayn, saxare ku raagtay. Waa lays wada filteree. Haddaadan garanayninne, waa taqaanaa ama waa qiyaasi kartaa. Qof weyn oo arrinkan u fariisto dhegaysana haddaad tahay, in marmar caloosha la bixiyo inay caafimaad tahay waa ogtahay. Soomaalina maxay ku tiri? Cudur caloolow ka bilowmaa. Caloosha markay ku taagan tahay, jirku howlgabaa ku dhacaa. Menopausena muxuu ahaa? Howlgab. Dhanka uu gabay waa maxay? Dhankii dhasha. Ilaahay baa bixiyo, laakiin inaad caadooto, inaad dareen fiican hesho, inaad qoyaanaadka cervical mucuska loo yaqaano ama dhaladhalada qoyaanka haweenka caadada ka bacdi inaad hesho, howshaasaa gabaysaa. Waa isla wada qalale, isla wada qalale, isla wada qalale ilaa aad khalaas noqoto. Marka khalaaskia jidka kusoo jira waa, laakiin haddaad timaha iska rifta kawar, madaxa qabsatoo tiri Allah anigaye waa i gaartay, haddaad tiraahdo kawar, ima soconaysa saaxiib. Marka arrinkan laguu sheegaa waxaa waaye nimcada adduunka taalaan wax ka baran doonaa insha Allah. Fikradahana waa wax wanaagsan, qaado talada wanaagsan, waa la raadiyaa. Hadda haddaa YouTube-ka lagu qoro, gabal ku qorto, maaqaan hadda gabdhaha dhegaysanaa meesha, haddaad member ka tihiinna wuu kuu soo dhacaa. Markuu kuu soo dhacaad iska dhegaysatay. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay Google-kaba ku qoreen menopause maxaa u roon.
Menopause-diyaa soo daadanaa. Marka pagekan oo kalaa laga yaaba inuu kuu soo baxo, waaba soo raacday videogaanaaba exactly oo timid soo kor istaagtay. Saanaa marka kuula hadlooya. Menopause cidlo kugu hela sooma, ama waa lagugu sheegay, ama inuu kusii baabi'iyaa diidaysaa. Saan iyo saan saan waxyeel, sidaa waxyeelaysid exactly anigu ma yeeli karo ama kuma tusi karo. Marka adi isqiyaas: xagee joogtaa, wadankee joogtaa, meeqa sanaa jirtaa, dantaadu waa maxay? Sometimes gabar dhalinyaraha lagu yiraa menopause ku hayo, meesha gabar ilmo isku diyaarinaysay dhakhtarkii u tagtay ilmihii in loo beeray iyo bal arrimaha fertilitygii u tagtay, markii la baarayba menopause tahaa la yiri. Marka menopause soo kugu helay, masaana intaad dhegaysataa tiri tolow aanse soo baaro, masaasaa lagugu helay? Indhahaadaa kugu macalinahe, ma caadadiyaadan waayahan helin? Ma dhibaataiyo xanuunaad ku qabtaa iyo goosgoos iyo goorkay madaxeeda ka maagto? Siduu yahay xaalkaaga adi? Ma problemka kaloo adduunkaa kaa batay? Ma run miyaa daqligaaga maa xoog u yaroo anfacadda cuntadaadban cunin? Waayo hormoonka wuxuu aad u baaba'aa marka nafaqa jirkaaga laga waayo. Sidoo kalena markaadan jirka nadiifinin, wasaqda haday kugu raagto, qaqrasta kugu raagto, gaaska kugu raago, marka dambe jirka waa isdardaraa. Adigoo fiiri baabuur fiican oo qurux badan oo meel yaallo, marba bool haddii la saara, marka dambe waxay dhacaysa inuuna kicin matoorka, sooma? Menopausena waa saas. Fitamiinaadka markay saa kaaga dhamaadaan, marba midow kaa dhammaato, marka dambe zero waa kasoo fadhiisanaysaa waxqabadkii nolosha. Xanaaqa haddii lagaa badiyo, khalaas, jirkaaga wuu joojinaa inaad ilmo qaado, waayo halis waa hooyo uurloo laga xanaajiyey. Annagana iyadoo xaamilaa ka xanaajinayna haddaan rabno. Dadkan dad fikiraa maa, xaqa allaa garasiiyo. Gabdhaheenan yaabanoo dhafoorka dhinaca saartayoo menopause ha ka cararin. Menopause waa howlgab. Isfiiri, 70 jir haddaa taa waa runo, waqtigiisi waa. 60 jir xataa haddaa taa waa dhihi karnaa 60-aa gaartay, Allah kaa kaalo. Oo inta badan he maba loo ogolobo. Waxawaaye Ilaahay baa og intaa gaaraysid, moogtahay. Haddaa hadda 60 ku dhashid canug, 80-kii sano waa qof 20 jir ah. 20 sano waa qaangaar, xooggiisaad maaragtay maali kartaa, waa qof weyn, maasha Allah, ku qaadi karo, ku dhigi karo. Haddaad adduunka uga tagtana, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kuu soo duceeyo. Laakiin adoon 60-kiiba gaarin, oon 50-kii xataa gaarin ama 50-kiiba ku dhadhow, waxaa weli rajaa leedahay. 70 iyo 80 iyo waxaa la dhihi lahaa iska naso, iska cibaadayso, hadday taada timaadane qaatimadaada Allah sameeye, mac salaama. Laakiin intaa ka yar tahay, bal fiiri booskaaga. Haye, Soomaalidana aqligooda 40 jirkayba buubsanayaanbo. Meesha dadkan ajnabigana 40-ka ay leeyihiin haddaan nasan karaa, haddaan soo shaqaystay, haddaan guri soo gatay, haddaan ilmahayga nolol raaxala aan la qaadan doonaa, waa kaa, waa kaa. Niyadooda say u dhisantahay 20 jir ay u malaysaa. Annagana 40-keena waxa waaye bes waa iga dhammaatay. Marka Ilaahay baa og. Haddaad si fiican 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 isku hagarbaxdood isku nafaqayso, maybe meeshii laga rabay inuu iskeeno. Ukuntuna waxay rabtaa nourishment, nafaqay rabtaa. Please, meel hoo u baahanaya hadal waxba kama taro. Fitamiinaad fara badan oo A to Z u baahan tahay, biyaa u baahan tahay, caanaa u baahan tahay, maraqaa u baahan tahay, farxadaa u baahan tahay, hadiyadaad u baahan tahay. Dabiibka ama nafaqadu waa hadiyad aad siisatay naftaada. Markaad xalwada iyo qaxwada iyo waxaas ku guraysaba, waxaad siisay u ahay, sooma? Waxaad ugu deeqday qaxwo, waxaad ugu deeqday bunka, kofiga wuxuu dhammeeyaa ugxaanta. Gabadhaan ogeyna ogow. Marka Allah kula heshiisiiyey jirkaaga, annaga dhan Allah nala heshiisiyey jirkeena. Gabdhaha dhafoorka haysta oo caadi iska dhiga. Waxaad dhafoorka u haysataa malaha waxaad diidaysaa waxaanaa ka tegaysid. Suqaarka iyo canjeerada iyo suugada iyo dalacbilaashka iyo yaa waxyaabahan uma arkino, bariiska, baastada, cuntadan macaan, malawaxa, sabaayadda, canjeerada, lilaahsee canjeero, waxyaabahana cunaa diidaysaa inaa ka tagtid. Basically xanaaqa inaa ka tagtidaa diide, dhafarka inaa ka tagtidaa diide, biyo la-aanta inaa ka tagtid ood oonto, oonka iska bi'ido, ood haraad baxdo, ood biyo nafaqala cabto, khayraadkaasaa diiday, sooma? Marka waxaad leedahay dhibaata haysato, maana booska iga qabta. Ka tag waxaad cunaysid, bala sii wad jirkaaga uu sameeyo. Fitamiin toba haddaad gadan kartana gado, cunno toba haddaad gadan kartana gado, Ilaahayna caafimaad ha kuugu daro. Please, micnaha fahan. Waxaan waa micno. Hormoonka haweenka waxaa u fiicana lagu yiri being happy, farxaddaa u fiican. Haye, gabdhaha qaarkood afka hadday kala qaadaan inay qarxi rabaana umalaysaa. Haye, why would you do that to yourself?
Marka fursadaadana ka faa'iideyso. Ilaahay hadduu ku siiyo nolol iyo nimco, ka faa'iideyso, si caadiya u isticmaal noloshaada. Xanaaqa iyo niyad jabkan iska daa. Waxaan hormoon waaye, wadwadow rabaa. Jir haween waa go'an ku haynaa layidhi. Gabadhii la xanaaleeya horey ma baaba'do gabadhii, laakiin hadda cid kaleona xanaaleynaysa ma naqaana. Yaana wadwadaa? Guriga hooyada inaa kasoo tagtaa laga yaabaa, inaa ninku qabood gurigaada ku nooshaa laga yaabaa. Wadwadka la sheegaa adilee lagaa rabaa. Waagaa yareedoo baby ahayd, waalidkaagaa ku wadwaday, caana ku siiyeena, kuu qubeeyeena, ku seexiyeena, saliidii ama kareem wax kuu mariyeena, timaha laguu sameeyaya, waa lagu wadwaday. Dayacaa lagaa ilaalinaya, wax ku damqaa lagaa ilaalinaya, Allaha ku ilaaliye. Laakiin maanta wadwadki adaa lagaa rabaa. You need to understand that. Taas inaan fahno waa. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inoo topic-ga kale hadduu ilaa yiraa. Waanooyinka haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taag. Haddaadan ka helinne, welkamaadan helin, maybe kuma qusayso adiga, laakiin maalinta ku qusaysa arrinkan oo kale iska siboot, insha Allah. Haddaa awoodiin waa dhib ma jiro. Meesha waa meel waano, waanadana dadka saas ma wada jeclo. Inta waanada jecel kheyr Allah siiyo, inta aniga gaar ahaan ii sibooda kheyr Allah siiyo. Ka raalli ahaada qof walba oo ila soo xiriiro, si toosa ulama hadli karo. Nambarada hortaada yaalla message ku reeb. Maamo waanooy, magaceyga heblaayo waa, halkaasaan joogaa. Maamooy, arrinkeyga inaa igala shaqaysaan rabaa, waayo arrimahan si gaaraan dadka kala shaqeeyaa. Qofkaan ogeyno, dadkii ogna waaba ogtihiin. Haddaana hore kuugu soo jawaabinne, fadlan cod reeb. Magacaagane ma aqaana, magaciina wax idinku diray, magacaaga reeb, saa ana kuu dhaho habaryar salaamu calaykum, ood u ogaatid bal horta inaan ku maqlay. Okay, khayr Allah idin siiyo. Marka nafaqooyinkuna hal maaha, laba maaha, waa badan yihiin, waa thousands, waa kumanaan. Maskax lagu xamilo isla tacaalka Allaha ku siiyo. Waanaduba waad aragtay say u badan tahay, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Inta dhibaato uu jirkaada u keenayo menopause haddaan ka sheekaysano waa yaabi lahayd, ama uu keeni karo. Dadka kuma wada haayo, laakiin dadka qaarkood runtii lafahooda xataa easy ku jabayaan. Bash kabta haddii kuu gadoonto dhac, waa jabaysaa. Fragile oo kaa dhigaa, adii dhan daciif oo kaa dhigaa. Hadalka hadala ma xamili kartid, caradu sankay kaa saarantahay, sanka ilinta dadka qaar indhahay ka saarantahay, hurdada wuu la cararaa, maf habeenoo dhasaasa usoo taagantahay, indhihiyaa qodxa qodxa ku imana seexa kartid. Haye, cuntada caadiga hoon cunuun ka dheragno caloosha gashano, dadaan laba mar ka badan qaadi karin, halkaanoo gaaskuu taagan yahay, diyaar, caloosha olol uga furaa. Waxa dhan waa qasan yihiin. Allaha noo toosiyo. I love you dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiina dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.